Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishii Ramadaan ay 30 tahay, waxaanu halkan deeq ka timid inamo walaalaheena oo muxsiniina oo awalba soo caawin jiray, sanad walbana markay Ramadaanta gaadho wuxuu soo diri jiray inamo Maraykan jooga, ayaa maantana waxay ku soo taageereen walaalahooga agoonta ee agoonta Boorama degan, 120 ka agoon ee ku jira xaruntan agoomaha, inay ugu ciidsiiyaan kabihii oo ka dhinaa, inay iyaguna ugu soo dareen. Intii horena dad muxsiniina, Ilaahay ha ka abaalmariye, ay u iibiyeen, iyaguna intii ka dhinayd oo maanta kabihii ay wada cagaagnaayeen 120-ka agoomahee meesha joogeed arkaysaan oo wada cagaagan, ay iyaguna kabihii u soo geliyeen. Ilaahay waxaan iyagana u baryaynaa in maalinta qiyaamaha kabihii jannada u geliyo oo ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka kabahaas oo dhan 120 beer oo dhallinyarta maanta inay ku ciidaan oo farxadda kala qayb galaan ummadda islaamka, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna waxaan leenahay inta kale reer Somalilandna inay ku daydaan walaalahooga agoomaha ee halkaa ku dayactiraysan in hooyo iyo aabba lahayn, inay soo caawiyaan oy soo gargaaraan, oy xagga Ilaahay ka helayaan xasanaadka aynan ninana ka helayn oo shaksina ka helayn, oy liibaanta ku jirto in qofku Ilaahay wixiisa agtiisa dhigto ayaan annagana u weydiinaynaa ummadda islaamka. Annagoo halkan markaa ku wareejinayna guddoomiyihii xafiiska oo jooga Aasiya ayaan iminka ku wareejinaynaa. Waxaanan ku wareejin guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdulqaadir Aadan Nuur oo isna hawshan nagala qayb qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, runtii deeq gaadhsiiyaan maaha. Hadda muddo laga joogo usbuuc waxay siiyeen xoolo iyo raashinba. Rabadaan kastana saasay u caawiyaan. Runaantii dhallinyarada iyaga ayaa isxilqaamay. Waa dhallinyaro ka kooban reer Awdal iyo reer Salal oo iskaashaday oo go'aan gaadhay inay bil kastoo Rabadaana inay 3 jeer ama 2 jeer inay walaalahood caawiyaan, wakhtiga ciidda inay ka faraxsiiyaan, ay dharka ciidda wax ka qayb qaataan. Si aad arkaysin kabihii bay isxil qaadeen. Sidoo kale cunadooda, bariiska, xoolaha inay ka caawiyaan. Waa dadkaa dhibaataysan aad arkaysiin ee iskugu jira dad aan hooyihi aabba lahayn iyo dad hooyihi aabbale way jiraan, laakiin faqiiriina oo ducafa ah. Waxaan leenahay dadka qurba joogga ha kaga daba daydaan walaalahood, ha caawiyaan. Waa bishii Rabadaan, waa aakhirkeygii, waa wakhtigii jaayisadaha Ilaahay la qaadanayay. Saacadaha ka dhiman xawaaladaha hadduu u soo diro dadkaa masaakiintaas soo caawiyo, annagu waan gaadhsiinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inamada walaalahayana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay risqooga ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkooga ha u xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan salaan u dirayaa dadka soo caawiya agoonta, ummadaha dhallinyarada ah oo sanad walbana soo caawiya oo ubadka yaryar u keena cuntaday cuni lahaayeen ama wixii kale ee ay kolba u baahan yihiin. Sanadkii hore oo kale waxay ku darsadeen dharkay ku dareen lacagtoodii, raashina waa u keeneen iyo wax walba. Markaa sanad walbana way u keenaan. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa inamo iyagana la mid ah oo jooga cariga Maraykanka oo Camuud Foundation la yidhaahdo, oo iyaguna dharkii qaybtoodii bixiyey, kuwo kaloo Ingiriiska jooga iyaguna qaybtoodii soo diray. Maanta looma kala hadhin agoonta. Bisha 20-keedii 100 shilin maanaan haynin, annaga iyo iyagu halkaasaan warwarsanay, laakiin maanta aad iyo aad baan u faraxsannay. 120-ka lebiseed arkaysina kabaha ah iyo 120-koodii lebisoo dharkii oo iyaguna u yaalla oo u diyaara. Farxaddooda ma malayn karti, adiga arkaya maanta wejiyadooda ku yar qabayada, farxaddooda waa adiga arkaya siday u faraxsan yihiin. Maalintii bishu ay ahayd 20-na qof quraatay wejigiisa maad eegi karaynin, waxay ka warwarsanaayeen caruurahana aabada iyo hooyada le markay ciidaan idinku maxaad yeeli doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Deeqdan aad arkaysiin waxay naga soo gaadhay hay'adda Islamic Foundation ee degan waddanka Ireland. Waxaana soo gaadhsiiyey imaamkeena Cabdirasaaq Daahir ee sida macruufkeeda oo taqaaniin tujin jiray Masjidul Cabdulqaadir. Run ahaantii lacagtan waa lacag sakaatulfidriya oo uu soo ururiyey. Waxa weeye 34 kiish oo bariisa. Run ahaantii waxaan isleeyahay, maad aragtay, muddo badan bay dadka agoomaha ee fuqarada ah ay kaga bixi doonaan runtii, maad aragtay, baahida haysa. Waxaana runtii aan ka codsanayaa ururka Islamic Foundation Cabdirasaaq wakiil nooga yahay in.
Inayna noqon deeqdana markii ugu horreysay ay ka dhigaan wax joogta run ahaantii, iyadoo ururka Islamic Foundation ee Ireland degan uu yahay ururka ugu weyn ee waddankaas. Waxaan jeclaan lahaa runtii agoomahaasi inay fiiro gaara ku eegaan. Ilaahayna waxaan iga baryaynaa inuu Ilaahay maadaragtay, inuu Ilaahay risiqiina, awlaadiina, kulligiinba inuu Ilaahay inay barakeeyo. Qof kastoo sakaatulfidrigan soo diray, kii ay u dhiibeen ururka u dhiibeen, maadaragtay, kii soo diray Cabdirasaaq ahaa, intaba Ilahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo, risiqoogana Ilaahay ugu barakeeyo.
Mahad celinayaa si gaar ah ururka Islamic Foundation oo Cabdulqaadir wakiil ka yahay, Cabdirasaaq Daahir Oo degan Ireland wakiil ka yahay.
oo degan Ireland.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, idinkiiyo intii soo bixisayba. Haddaan idiin warramo, raashinkani aad iyo aad buu carruurtan u anfacaya. Waad ogtiin imika noloshu waxay noqotay bariis. Dadkeeni shuurada maanta loo kariya ma cunaan, Ilaahay baa.